Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartan daawanaysa ay qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uu idin hayana waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka u dabaaldegay 63 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda iyo madax kala duwan oo hambalyo u dirtay. Doonyo sharci darah uu kaluumaysanayay xeebaha Soomaaliya oo la qabtay. Antonio Guterres oo ku baaqay in kaalmo aan loo kala harin la gaarsiiyo Soomaaliya. Olole nadaafadeed oo laga sameeyey suuqa magaalada Baydhabo. Isqabqabsi ka dhex bilowday maamulka Hiiraan iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Beesha caalamka oo la hordhigay shan qodob oo Soomaaliya diiradda saartay. Wareegga afraad ee tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool oo ku dhow gabagabo. Waa sidee nolosha 20 jirka da'diisa aan ka muuqan wejigiisa? Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisada Itoobiya oo dib u soo cusboonaatay iyo dagaal ka socdo Dabra Birhaan. In ka badan afar qof oo ku dhimatay israsaaseyn ka dhacday dalka Indiya. Iyo Koongareeska Jili oo yareeyay saacadaha la shaqeeyay isbuucii. Daawadayaal, qodobadaasi oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaan boggeena Facebook Codka Baay iyo Bakool. Intaan dib ugu kulmi doono kulanti noocan ah, waxaan iiga tagaynaa sidaasi oo nabadgelyo.